Stay shaqadii waynu qabanay. Keliya runtii adaan kuu fadhinaa oo runtii dhiman saxiixii, maadaama adiga walaalkii maanta Aweys annaga waa ka tabar fiicannahay, waa ka qurux badannahay, waa ka dhaqaalo fiicannahay, waa ka caafimaad fiicannahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aa ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga Dhanaane Media, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga iigu dhaaf, waa aniga dhiirigelinteeda. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Maanta Dhanaane Media waxaa marti ku ah Ustaad Kabiir, youtuberka caanka ah, Rakuub.
Yo yo yo, what up, what up, what up? Waa idin salaam asxaabta Dhanaane Media ku xiran dhammaantiina dunida meel walba ka joogtaan. Waa anigoo ah Hanad. Aad ayaan ugu farxsanahay inaan kasoo muuqdo Dhanaane Media maanta oo saaxiibkayga qaaliga igu casumay.
Waa mahadsan tahay. Koleytaba Rakuub Official inta ayaa idin soo saari doonaa. Had subscribe-ka lagu qabta, like-gana dhaca lagu sii, commentigana hadda ha lagu yaaciyo, halooshida ayaa idin leenahay. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan reaction ka bixin doonaa arrimo beryahanba bulshada ama social media laisdhex marayay, khaasatan YouTube-ka. Waa arrintii Awees Cali Bafo. Beryahanba caagiis yariiska uu ku dheganaa, marbo kana channel ama YouTube ayuu kasoo muuqanay. Ugu dambeyn YouTube-leeda ka dhisan Muqdisho waxay go-aan ku gaareen ama ay isla garteen qaar ka mid ah inay xiraan, weliba ayagoo dhahaya dhaqan celin ayaan u samayn doonaa, bil walbana lacagtiisa annaga ayaa bixinayno. Annagay go-aankaas gaarnay. Hadda warkaasaan idin sheegayna ma waxaan annaga iska soo alifanayaa mise waa wax jiro? Si uu reactionka u macaanaada dhadhanna u yeesho, marka hore ila daawada videogan.
Maanta Dayax inta maxaa ugu
Horta waa mahadsantihiin Ismaaciil. Waxaa naga daawanaysaa YouTubeyada kale ah Farxaside, Manson, Dugaal iyo Mataanaha. Afartaas YouTube aa naga daawanaysaan oo ay runtii horkacayaan Jamuni, Abahaa, aniga Ismaaciilna waa isoo wada fadhinaa. Maalmahan waxaa jirtay in Aweys Cali Baafo oo runtii aad taqaantaan uu kusoo noqday noloshii hore xoolada, dad badanna ay ka faa'iidaysteen baahidiisa.
Sidaa ujeedeen, Dayax Weershi wuxuu yidhi markuu idin salaami kadib arrinta Awees Cali Baafow ayuu ka hadlay, wuxuuna yidhi dad baa noloshiisa ka faa'iidaysanaya. Haye, yaa noloshiisa ka faa'iidaysanaya, hanado?
Afar youtuber ka faa'iidaysanayo.
Haye.
Afartabana waa afarta Soomaaliya Muqdisho joogto.
Haye.
Waa Dugaal, Maansan, Faraxside Media.
Faraxside. iyo Mataana.
Afartaa youtuber, Hanafiyo, sida
Haddana waxay leeyihiin waa saacideynaa noloshiisa, dad baa ka faa'iideynaya, ka faa'iidaysanaya.
Ma kula tahay, Aweysow, dad Xanafiyo, dad horeba u caawin waayey inay hadda caawinayaan?
Ujeedada ama caawinaada ka dambeysa maxay tahay is leedahay?
Waxaa tahay waa weji bedel yani, maadaama bulshadii ay aragtay in ay waxa ay sameynayaan ay yihiin wax qalad ah. Yani waxan waa siyaasad, youtuberadii siyaasaday isticmaalaan.
Siyaasaday wadaan.
Siyaasaday wadaan.
Videogan kale nala daawado.
Maanta Aweys annaga waa ka tabar fiicannahay, waa ka qurux badannahay, waa ka dhaqaalo fiicannahay, waa ka caafimaad fiicannahay. Muhiimaddeedna ma ahan in aan ku fiirsanno nolosha shalay aan ka soo saarnay, nolosha shalay uu ka soo baxay in uu dib ugu laabto kooladii dhuuqo. Aniga iyo Jamuni iyo Ismaaciil iyo Abahaa waynu fadhiisanay habeen dhexdaas, waxaanu ka wada hadalnay in yacni Aweys arrintiisa aan xalinno. Waxaynu go'aansanay in aan runtii geenno meel dhaqan celin ah, dhaqan toosin ah oo la yidhaahdo Diburaxma oo ay joogaan.
Waxaa wada fadhiistay afar Youtuber: Dugaal Media, Mataanaha, Faraxsida iyo Maansan.
youtuber.
Waxayna u fadhiisteen, go-aan ku gaareen Awees Cali Baafo inay dhaqan celin ku sameeyaan, ay weliba Daaruraxma maalaha ay geeyeen. Bil walbana bilna ay bixin doonto Dugaal, bilna ay bixin doonto Mataanaha, bilna ay bixin doonto Faraxsida, bilna ay bixin doonto Maansan. Okay, haddiiba ay saan u qalbi fiican yihiin, ay dad nadiif yihiin, Ilaahay ka bakay ay yihiin, islaamnimo ay ku jirto, intaan oo dhan maxay ugu fiirsanayeen Awees Cali Baafo?
Intaan su-aashaada aan kaaga jawaab, waxaan rabaa horta hal su-aal inaan dib kugu soo celiyo oo ah Meesha video marka aan daawanaynay waxaan aragnay Dayax Wershe mar uu dhahayay waan ka tabroonahay.
Waa ka qurax badannahay.
Waan ka qurux badannahay.
Waa ka dhaqaalo badannahay.
Waana ka caafimaad badan, waana ka dhaqaalo badannahay. Macnahaas waxa ula jeedo maxay tahay?
Waxa waaye macnahaas waa nin faan badan waaye. Wuxuu sameeyey waxay ka turjumaysaa marka kheerka ama facal kheerka uu sameynaya inaysan ka ahayn niyad, ay ka tahay fan ama dad inuu ku raali gelinayo ama asagoo diidan Awees Cali Bafo inuu kasoo muuqdo meel kale danow ka leeyahay.
Aad iyo aad.
Macnaa aniga taasay ila tahay fikrad ahaan. Marka
Niyow, nimankan horta way ku fashilmeen Aweys Cali Baafow arrintiisa. Muddo badan iska dib wareejinaa nimankan afartan youtuber oo afartan youtuber ee Aweys Cali Baafow dib ugu celiyay koolada.
Sida warkaaga aan u xaqiijiyo inay fashilmeenne ay bulshada naftirkoodba u aragto, videogana la daawada.
Inaan ka salaamnaasana walaalkeena Muniir oo runtii nagu dhahay YouTube saan wax ka bedela.
Alxamdulilah.
Hadda waa kala waa ka
Fashilaad weyn
Oo fashilaad waxaa dhahay horta walaalkeena Muniir intaas anaga naftirkeena Muniir salaana u dirina, sababtoo ah haddiiba ay warkiisa maqleen.
Waxaan kaloo salaameynaa Liicaate, isagana waa salaameynaa.
Waa salaamayna, sababtoo ah wuxuu yidhi arrintan waxaa dareemaysaa mid ayaga ay ka imaadiyo go'aansaday ma aha.
Ma aha.
Markii ay ceebsadeen hadallada shacabka ugu imaanaya, taageerada iyo dadka Youtuberada ugu imaanaya, siday ula dhaqmayaan Awees Cali Baafo, ayaa warkaan u yimid.
Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Warkaan u yimid afkiisuuna ku qirinaya, xataa markuu sheegaya xataa waa shigshigoya asdhoya ujeedido, waa shigshigoya ninka, sababtoo nin been badan haddii aad aragtid warkiis waa shigshiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah.
Aad iyo aad. Midda kale, nimankan horta Aweys waxaa soo caanbixiyey Xasan Toob.
Leeskuma haysta taas.
Ayagana waxaa soo caanbixiyey Xasan Toob. Ayaan khaasatan Ismaaciil, aniga Dayax ma ogay meeshuu ka yimid iyo qaabkuu kusoo caanbaxay. Dabcan asaan ka noo soo sharaxi doonaa meeshu siduu kusoo caanbaxay.
Ugu dambeyn videoga ugu dambeyn aan isla fiirsano.
Aad iyo aad.
Stay shaqadii waynu qabanay. Keliya runtii adaan kuu fadhinaa oo runtii dhiman saxiixii, maadaama adiga walaalkiisa walaashiisa aad tahay oo aad la dhalatay. Insha Allah beritoole hadduu Ilaahay karaa noqdo stay ayaan keen doonaa xarunta, walaalkeeday arki doontaa, kadibna way saxiixi doontaa.
Alxamar waxay dhahdaa nin alifkiisa wareeri albakradiisa ma toosto.
Aad iyo aad.
Sheekadan oo Dugaal Media iyo mataanaha iyo Maansan iyo Farxadsida markay tashteen kadib ay walaashiisa ka dalbayaan saxiixeeda, muxuu yahay macnaha?
Yacni saxiixeeda wax hadda saas u weyn abaayadiisa soo kordhinaysa ma lahan. Maadaama asaga way la dhalato oo keliya. Aweys nimankan ka hore oo bahasha ku jiro
Laakiin Awees waa la xiri xabsigii ama meesha oo dhaqan celinta uu ku jiraa. Walaashiisa sababtay u imaanayso oo saxiixa loogu dalbaya maxay tahay macnaha?
Macnaha waxay tahay waxaa laga yaabaa in macnaha hadhow soo bandhigaan. Dabcan waa farsamo kale ayadana meesha ku jirto dabcan.
Farsamada ku jirta waxaa waaye dadkan mar walba kaamiradooda waa wataan.
Aad iyo aad.
Walaashiisa markay saxiixaysa waa duubayaan.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin soo mujeediin ahaa walaashiisoo saxiixaysa kuna raali ah walaalkeeda inuu inta ku jiro caddeen, iyagoo fayuus ku raadinaya iyo hunguri. Dadkan dad facal kheer sameynaya maaha. Beri haddii taa sameynaya, beri dambana waxay sameynaya iyagoo hilib iyo bariis u waday haddana kaamirka duubayaan. Awees Cali Baafo oo qurux loo naqday waa kinaa si ay noo dhahaan. Adiga wuxuu noqon doonaa sheekadan ama continue ya Musalsalay noqon doontaa.
Continue kule way sii soconaysaa. Kuley way sii soconaysaa. YouTube leydan Xanafiyow, Aweys Cali markuu u imaaday YouTube-ka Xasan Toob soo caanbaxay oo nin nadiifa oo noqday. Horta ma ogtahay sirta ka dambeysa nimanka inay dib inuu koolad ugu laabto oo meel walba kasoo xiray inay nimankan yihiin afartan YouTube?
Taas shaki kuma jiro, aniga naftirkay taasaan aaminsanahay.
Nimankan waxa waaye viewskooda keliya wuxuu galay inta ugu badan YouTubadooda soo booqo waxaad arkaysaa ama ayagoo Xasan Toob ku dhegan ama ayagoo Aweys Cali Baafo ka hadlaayo. Viewskooda Intaas kale ma dhaafo.
Shaqo kale ma laha macnaha.
Marka ani ahaan waxaan dhihi lahaa, nimayahow, sida Muniir hore idinkugu sheegabo, sida wax ka bedela. Haddii aad samaynaysaanba wax wanaagsan, yani ha idin ahaato secret idinka idinku eg iyo qofka aad u samaynaysa in idinkala dhexayso.
Aniga koleyta waxaan fari lahaa, haddii kheyr la sameynayo liwajhillah loo sameynayo, Meeshii infaan laga bixiyaa fiican.
Views
Annaga waa ka dhaqaalo badannahay, waa ka qurux badannahay, waa ka caqli badannahay. Qof facal kheer sameynaya horta erayadaas ama warkaas ma isticmaalo.
Aad iyo aad.
Teeda kalamaad, beenlooga waxaa ku ogaahay markuu been sheegayan waxa waaye laba hadal ma isdhaafsiin karo, waa jarjareha usdhan, waa shigshiga. Marka Muniir keliya ma aha, asxaab fara badana dadkan dhegaha ugu qaylisay. Waa runtaa loo sheegay waxay wadaan inay wax fiican aheen, sababtoo ah ninkan inay wadada toosan ay kusoo rideen, ay haddana meeshuu shalka imaado celiyeen.
Aad iyo aad.
Ayagaa bahdilay. Ugu dambeyn videogan waan soo xiraynaa. Reer Dhanaane Media maxaa leedahay?
Reer Dhanaane Media waxaan leeyahay dhammaan horta mar labaad waa salaamantihiin. Dhanaane Media idinkoo wax idinku yahay, kor ha loo qaado subscribe-ka, like-ga, share-ka inaad ku dadaashaan, commentigana ninkan Dhanaane Media, ninkan keliya ma Ninkan keliya maahane, Dhanaane Media oo dhan oo dhiirigelinta u yahay, idinkoo idinku dhisan yahay.
Raac lagu soo siiyo.
Kanaalka kor ha loo qaado. Isbuuca soo socdo aan arko Dhanaane Media oo 10,000 sii maraayo.
Maasha Allah, tabaarak.
10,000, 10K asoo sii socdo Dhanaane Media isbuuca dambe.
Aad ayaa umahadsan tahay walaalkeyga Hanad. Dhammaan waxaa idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.
Asalaamu calaykum.
I love you.